Kusoo dhawaaw Higgs Technology. Cashirka aad hadda soo baratay wuxuu ahaa cashir ku saabsan sidee loo sameeyaa logo adigoo isticmaalaya text in Adobe Illustrator. Hal cashir ayaa soo qaratay, cashirka labaad uuma. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee u sameysaa logo noocan oo kale ah. Logodan waxay tahay FED. FED ayaa la keenay, hal xaba ayaa laga dhigay, logo ayaa laga soo saaray. Marka sidee loo sameeyaa? Waxaan ku sharfayaa, uga mahadcelinayaa saaxiibkayga ninka iska leh Fatax Design oo lagu magacaabo Cabdifitaax oo iska leh logodan, kaas oo igu sharfay inaan cashirkii aan ku sameyn karo logodiisa. Aad ayaa u mahadsan tahay aan ku leeyahay. Asxaabta kalena waa idiin mahadcelinaya idinka laftirkiina. Wuxuu ku saabsan tahay FED, sidee logo looga dhigaa. Soo fiirso, text ayaa tegayaa, kadib halkan ayaa soo qoranayaa, capital ayaa taabanayaa keyboardka, kadibna FED. FED sidaan markaa u sameysid, waa soo weyneysanayaa in yar. Kadib waxaan sameynayaa right click ayaa kor leeyahay, waxaan dooranayaa create outline. Haddana mar kale ayaa right click kor leeyahay, ungroup ayaan leeyahay. Kadib waxaa ii suurtagalay in F iyo D ay kala noqdaan laba qeyb oo kala madax bannaan. Waan gartay. Halkan ayaa tegayaa meesha ay ku qoran tahay pen toolka, dhehen meeshan qeybtan ay ku qoran tahay select direct selection tool ayaa tegayaa. Kadibna F-ta qeybteedaas madaxaas kore ayaa tegayaa, highlight ayaa wada saarayaa, gadaal ayaa u celinaya laba mar, laba mar oo aa shift lehaysid ayaa gadaal u celinaysaa. Okay, kadib halkan ii imow. Waxaan rabaa inaan cuno qeybtan, halkan qeybtan D-da iga xiraysa ayaan rabaa inaan cuno. Si aad u cuno waxaan rabaa inaan rectangle toolka soo qaadanaya, halkan ayaa soo kor saaraya. Okay, sidaas markaa u kor saaro, shift ayaa la qabanaya, qeybta D-dan waa dooranaya. Mar kale ayaa waxaan tegayaa pathfinder. Pathfinder haddii inta uusan ku oolin, waxaa ka helaysaa window, kadibna pathfinder ayaa soo dooranaysaa, amase shift plus control plus F9. Kadib waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay minimize front. Qaybtii waa iska baxday. Intaas markaa samaysid, D-da ayaa dooranaysaa, waa soo dhaweynaysaa, sidaas ayaa usoo dhaweynaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa, halkan ayaa tegaysaa, D-da qaybtaas hoose. Kadib direct selection toolka adigoo haysid ayaa sidaas u select garaynaysaa. Intaas kadib shift adoo haysidaa laba mar sidaa u sikanaysaa, waa ku sikanaysaa dhanka F-ta. Mar kale halkan ayaa imaanaysaa, qaybtaas dhexe ee F-ta ayadan sidoo kale ayaa madaxa ka select garaynaysaa, sidaas ayaa u sikanaysaa qaybta D dhankeeda. Intaas markaa sameysid, waxaa jirta tool amase trick lagu fiiriyo in ay isla siman yihiin xarfaha. Waxaad leedahay control Y. Control Y markaad dhahdid, waxaa kuu suurtagelaysa in aad iska fiirin kartid meeshan maxaa qalad ka jira, cabiradan ma isla eg yihiin, isku meel miyay taagan yihiin ayay kuu suurtagelinaysaa. Control Y na waa lagu soo noqdaa. Kadib waxaa sameynaya, waxaan colorka bedelayaa F, eyedrop ayaa taabanaya keyboardka, kadibna colorka ayaa dooranaya insha Allah. Kadib halkaas ayaan ku dhameynay sameyntii logodii Fatax Design and Advertisement, oo ah nin dhalinyaro ah oo aada u fiican oo designkana sameeya, asxaabteydan ka mid ah. Halkaas waxaa noogu eg cashirkan aan ku sameyneyna FED. Haddii aad u baahan tahay inaad aragto cashirkan amase logodan kale ee halkan kaaga muuqata ee saddexaad, fadlan taabo linkiga kaaga soo baxaya dhanka midig ee kore ee cashirkan dhammaadkiisa.